Sidii ubaxa, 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 sidii ubaxa u roon indhehe adaa rasmiyey, sidii ubaxa u roon.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku xiran YouTube-kayga, waa idin salaamay. Routinekeena maanta wuxuu ka bilaabmaday inaan supermarketka adeeg ka doonanay. Videoga bilowgiisa waa Maa-isa iyo aabaheed oo isla soo laafyaanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah toto, maasha Allah tabaaraka Allah. Maa-isa yar haddii la baxayo tiimka uu horeeyo waaye. Waa kana supermarketka kasoo adeegta, waxyaalo yaraa iga maqnaa, ukun, waxyaalo yar iska qasqaas ah iska soo gadanaya iyo chocolate subaxda ilmaha wax looma mariyo. Kana dee intaa supermarketka waxa kasoo adeegana Naivas. Intaa soo socona roobka adduunka da-ay. Maa-isa aabaheed weydiida, dadka dhan weydiida, ana inta iisoo farasta bahal hees yara iskaaga tuuranay drr drr drr. Meesha waxaan taagana shaqada adduunka ay sugaysaay, bal aan dee aan iska sii yara suuroodo inta jikada laga tegayo. Horta YouTube-ka mar hore ay igu dambeysay, inaba caadi ma ahan. Dee shaqa waan qabanayo une YouTube-ka baan ka maqnaa, ma fahanteen? Howsha adduunka mar walba waa iska taaganta maadaama ilmooley ahay. Shaqada way bilaabatay. Marka koowaad shaah baan halkan saartay oo casriye ahaa, caruurta soo socdayna aan ugu talagala dugsiga ku maqnaa. Maanta maxaa waay mataqaantaan xaaladda? Waa canjeere Ethiopian, canjeere Ethiopian. Basasha dee lagama sheekeyn karo, abkay basaltii magaalada taalaa soo jarjaray, ma fahant? Waan soo fiiqay basasha. Markaas soo wada fiiqay, soo wada fiiqay ayaan halkan keenay ayadoo jarjaran. Baasha saaid hadaa ugu shiido biyahay kaa noqonaysa. Hadda mid digsiga ku jirto waa mida koowaad aan shiiday, ma duubin, biyo iga yara noqotay. Marka midan dambe aan adeeg ka dhigay, saddex jeer camal aan shiiday, markaa koowaad iyo markan labaad iyo mar kale, ma fahanteen? Bal dee ila daawada. Maanta canjeero Ethiopian baan sameynayaa, aan guriga casho oga dhigayaa. Badanaa dumaashada sameyn jirtay, dumaashada dukaanka iga caawinaysay. Ana waxaa isira dee bun hadii la waayo bedelkiisa joogo, baasti, bariis iyo canjeeri iyo hilib iyo waxaas le maalawadaa. Canjeero Ethiopianka horta ani waagi hore ma garan jirin, intaan Ethiopia tagaan aada usoo bartay. Canjeero Ethiopianka noocyo badan ee u kala babaxdaa, tan laakiin doorowadi in la dhahaan jeclahay haddaana qaldin. Dee taabasho wanaagsan. Marka koowaad basashii baan jarjartay, saa u wada jeedaan. Basashii baan waxaan saartay dabka. Dabka markaan saartay, waa ujeedaan soomaha, basashii soo karkartay. Biyaha laga dhameeyaa basasha marka koowaad. Biyihii dhanaa kasoo dhamaadeen, weli saa ay tahay waxyaalo kuma darin. Biyaha inay saa-id ooga dhamaataan rabaa. Halkaas karliyaan dabka kuu saartay, ukun baan ku ritay, 12 xabo ukun ah. Haddii gurigeena waxaan ku joognaa sagaal qof, laakiin dee waan iskaaga daray because haddaba markii cashada inta la gaarin ka hor Maa-iso hal xabo ka siiya. Maasha Allah, waa kan hadee saa ujeedaan basashii biyaha way kasii dhamaatay. Halkaas kale ukuntii iigu karayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa kuusoo diyaarsaday basbaaskii. Basbaaskii markaan soo diyaarsaday, kaamirada wax yar iga yara dhaqaaqda, raali noqda. Basbaaskii baan halkan soo qaatay, 2 koob waxaan ku shubayaa basbaaska ah. Basbaaska zaa-ida loogu badiyaa, laakiin anaga macalin Maa-isa cuntada cuneyso waa iskaaga yareeyay, zaa-id uguma badanin. Saa wada jeedaan basbaaskii fahantay shub ku siiyey. Waan isku walaaqayaa intii xad basbaaskii iyo waxaan isgelinayaa basashii. Dee basbashii iyo basbaaska markaa saa iskugu walaaqdid, ciyaartu hadday bilow tahay, ma fahanteen? Yaa aniga hadalka saas iskuguma fiicnin, laakiin dee markaad hooyo tahay oo jikada isa soo gelisid oo haddana dhahdid video aan duubayaa oo YouTube aan dhigayaa, asxaab baan wax u dhigayaa, shaqada ma yaro. Al ultimo kaasoo isdhexgaleen, biyo yaraa ku daray. Biyahaas yar waxaan diidanaya inuu digsiga iska qabsado basashii iyo basbaaskii. Biyaha yar way kulul yihiin, waan karkariyey, kettlekii iigu jiraan, marba in yaraa ku daray. Waa ujeedaan dee alaabtii way isla shiilmatay. Dee weliba basbaaskii basasha waxaa la rabaa ugu yaraan one hour inay saas iskugu shiilmaan. Ani waa soo yara gaabiyey, 40 minute camal ayay isku shiilmayeen. Videoga dee ma wada duubeen kulli, dadhada kulli waa wada duubaya, meesha dhan halaha kaliya qaadanayso. Marka hadda waxaan soo diyaarsaday xawaajiyo oo isku jiro dhowr xawaaji.
Sidoo kale xabasoodo in yariis, xabasoodada mira miraha oo in yariis ah. Intaasaan dabka yara saaray, yara qandiciye. Markaan yara saaray waan soo shiitay. Then markaan soo shiitay waxaan diyaarsaday subag, waxaan diyaarsaday wax walba oo iiga baahnaa baalka inaan ku daro. Hadda waxaan ku daro waa qorfo aan soo shiitay. Qorfo shiidnaa imuu yaalin supermarketka marka adeeg kasoo qaadanaya, waa soo hilmaamay. Qorfihii ii yaalan soo shiitay, waa ku darsaday. Saliidii hadda marka kor ooga dara. Yaa baashan waxa saliid lay qaadato sas inay kor ooga hebaabtaa la rabaa.
Ubaxa, sidii ubaxa u roon indhehe adaa rasmiyey sidii ubaxa.
Saa u wada jeedaan, hadda sheekada waa isku dubaridan. Toontii aan ku daray number one, waxaan ku daray qorfihii, toontii aan ku daray. Saa u wada jeedaan, toontii aan soo shiita ayadana ku daray. Toontii iyo waxaa saas iskugu walaaqaysa alaabtii adduunka. Yaa carafta ka baxayso, yaa dariska inay igu soo gargaraacaan ka baqe. Caruurta 30 jeer ay soo galeen: "Hooyo, maanta maxaa saa carfooyaa karinaysaa? Hooyo, ii jooga," ku dhaha, ii nasta. Caruurteyda Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay jecel yihiin taa jikadaas kale inay caawiyaan, shaqada ila qabtaan. Laakiin jikada dee waxaan diidayaa inuu gaaskii ama saliidii meel wax ooga ilmihii iiga daataan. Waxaan dhahay: "Maya, jikadan anaa soo kasoo dhamaanayo, idinka fadhiga iisii daawada, wax alle waxaa rabtiin anaa idin fasaxay. Marka alaabtan ka dhamaado ayaad weelasha guraysaan, miisaskaa tirtireysaan." Saa ujeedaan, haddana gasaac maaldhaanyaan shishiidii baan ku darsaday. Isku walaaqay abaay, adaa shaqadan dalbatee, ugaali camal u walaaq. Yaa katalka biyaha waa ii karkarooyaa weli. Saliidaas halkaas taal, halkaas iigu qaboweysa, kama qaadan. Chips-ka aan caruurta qadada ugu kariyo waaye, maba ka qaadin, balkaasi ku qaboweysa, ma fahanteen? Marka aan qadada kariyin waa aniga suuqa aado, adeegyadan soo adeeganayo wixii iga dhidhina. Markaa imaadana hore le jikada ka galay, waqti ma haysanin. Marka waa ujeedaan, haddana waxaan soo qaatay jumbihii ama maraq digaagii. Saa wada jeedaan, jumbihii aan ku daray. Jumbihii markaan ku daray, aaw jumbihii ma ku daray? Haa, waa soo socda, haddaa ku darooya. Dalaq halka koowaad, ka labaad iska qabaya abo. Dalaq laba xabaa ugu talagalay ileen labada xabo. Kadib alaabtii waa karkartay. Meeshan waxaan ku diyaarsaday chickenkii. Chickenka xabad dhan waayo, hal digaaga dhan waa anaa jarjartay iyadoo isqabto aan soo gatay, kurka bas ka maqan yahay. Anaa jarjartay, biyo la dhigay, dhaqay, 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 biyo kula iskaaga dhaqay because iska baabala chickenkii oo maxaa kaa gala aan usoo dhaquu sugayay de inay basashiisii iyo basbaaskiisii feeraha dalaq loo siiyo le dalaq u siiyo, ma fahanteen? Yaa ciyaartu hadda dhexda mareysa abaayo, hooshu ma yaro, ma fahanteen? Baalkii baan saas isku gelgeliyay gudaha. Dee suugadan saan u badan arkayso, u malaynaysa intaasoo yaanyo inta la kariyay waa intaasoo basashi le saan iigu badata, ma fahanteen? Gaduudkana bas waxaa waaye basbaaskii aan ku daray. Gasaac laba xabo camal yaashiida, wax laba xabo camal ama saddex xabo dhan oo yaryar aan ku daray. Basas ma u badnayn, shishiida dhadhankeeda ani saas uma jecli. Cunto alle cuntadan karnaa ani shishiid maba ku daribo, laakiin kan wuu u baahan yahay, waa ku daray. Maasha Allah, daboolkeeda dhab u siiyey. Waxaan dhahay: "Abaay macaan, ii kar, ii kar, ii kar." Meeshan aan tirtirtay, waxaan rabay inaan ku diyaarsado dee weelashii iyo bahalka. Hataa markaa saaraysid wasaqdii wuu sii qaadanaya, cuntada u keena, waa inaa iska sii tirtirtid. Yaa abaay, gaaridaas waa rasmireys, saas rasmireys le saa inii galowso, ma fahanteen? Waan guuray ani, YouTube u guuray, warkeyga waa dhan yahay, ka sheekeeye. Ah, warka waa idinka kala dhaafi. Dumaashadii ay imaatay, dumaashadii sin cabtooy. Subagii baa haddana ku daray. Subagan Mawlid wuu necbi subag cunto lagu kariye ma cuna, laakiin dhowr jeer hore hadda ka hore waagii adii Maayisa umusheeda aan cuntada ka karin jirin waa idin sheega, waan ugu qariyaa. Subaga cuntada wuu macaaneeyaa, haddaba saa u ogaada, subaga cuntada wuu macaaneeyaa. Laakiin asaga subag fiirinayo hadaa u keento cunto ku cunado, canjeero sidoo kale ma ku cuno. Canjeerada macsaruu jecel yahay ama oodkac inuu ku cuno. Marka anaga subag anaga u baahnayn abaa shub waa ku darsana, asagana waxba kama ogo. Halkana ukuntii baa iigu beelbeelaysa, waan soo qaatay ukuntii. Dhexda waa inaa saas geesaha jag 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 ka siisid sife suugada iyo dhadhanka iyo basbaaska ee gudaha ugu gasho, mafahante? Dumaashadii halkaa iga caawinaysaa, suuqa ku maqnayd way imaatay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markasta gurigeyga waxaa jecla inaan maasha Allah dhaho dadka ku nool ee aniga ku u ahay oo ugu weynahay, odayga ha iga weynaado, inta iga yaryar dhammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Family isjecel oo isku duuban oo maxaa la dhihi jiray, dumaashi iyo caruur iyo hooyo iyo aaba iyo macala gabadha noo guriga shaqada noogu qabata, dhammaanteenba Ilaahay hana barakeeyo, wax kale ma dhihi karo. Dumaashadii ay caawinaysay, waxaan dhahay, "Muna, ka sheekeehe abaa alaabta aa kasoo tuuray." Waxay dhahday, "Carafteeda waxaa lagama sheekeyni karo rasmi, waa tagtay," igu tiri, "waa tagtay, waa tallaabsatay." Waxaan dhahay, "Maalmahan gurijooga ii qoran, inta aa guriga joogo waa inaan YouTube-ka kusoo noqdaa," ayaa dhahay. Inta kale anoo hor ordayla wax yar kariyaa, waana sii cararaa, laakiin hadda waa inaan YouTube-ka ku noqdaa ayaa dhahay. Idinka dartiin asxaabteydii YouTube-ka mar hore igu dambeysay waa ogtihiin. Haddaa ii xiisteen, bal commentiga iigu soo qora. Haddiina ii xiisinna ii sheega. Cuntooyinkan aan hadda idiin soo geliya haddaa ka hesheenna ii sheega. Saa u wada jeedaan, halkaas waxaa ku dhamaatay suugadii ama dorowadidii loogu talagalay canjeerada. Halkana saliid yar baa dumaashadii ku shubtay. Waxaan dhahay, "Daango iigu turmuna intaan kuwanta diyaarsanayo." Daango ama salool saa u taqaantiin, la-aanteed gurigeena mar alla markaa cunto cunno waa ina wax yaroo, maxaa la dhihi jiray, daango iyo macmacaan iyo qaxwo yar iyo ama dee bun yar iyo waa inaan iska cabnaa, ma fahanteen? Waaba baranaba, dhaqana naga noqota. Marka daangada Muna inta halkaas ugu bixiysa, anigana miiska cuntadeeda kusoo diyaarsanayo. Saaristan maanta dhibka aa ka maray cawada ma maleysan kartiin, because beriyaa rabaa inaan idiin soo geliyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Daangadana wadaa saas u baxaysaa, hal xabo madow yaa kuma jirtaan ku markii miiska lasoo saaray. Aniga markastoo daangada waa sameysanaa. Sidoo kale jimco kasto bunkii daangada waa sameysanaa, ayadoo jimco kasta aa sameysano, haddana casir casir maalmaha kalena waa iska sameysanaa wax yaroo macmacaan iyo wax yaroo iska daango iyo iska bunkaas. Laakiin badanaa ma soo duubi. Snapkeyga dadka igu jiro waa maleynaya inay marmar u dhigo, laakiin waqti intaa geliyo, telefoon qaado, nal qaado, jikada la galo ma sameeyey. Mar hore igu dambeysay YouTube-keyga wax u duubo, laakiin maanta jinka YouTube-ka igu jiro igu yiri, "Cunto kastood qaadaba duub," ma fahanteen? Halkaas waxaa suugada ridayo yaa ee baalka ku ridayo waa aniga. Xaggan kale daangadi baa ku baxaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta yaa waa shaqaystay, waa shaqaystay. Idi kale moraalka iisoo celin karo videogan waqtiga iga gala duubistiisii, cod saaristaa kasii daran. Hala yaabo daawashadiisa, meel fog geeya, ma fahanteen? Sifa aan video kale usoo duubo oon isdhaho, "Wow, videoga aa gelisatay waa another level, waa la daawado, waa laga helay." Comment khatarna isoo qoray, soo dhiirageliya. Dee gabadhiini baan ahay, hooyadii, hooyo Soomaaliyeed. Yaa hadda waa weynaaday anigu, gabar gabar iyo waxaas ma ku jiri, waan weynaaday. Hooyo waxaan ahay ee u joogto shan caruur: Muha, Maaiza, Musamil, Rooda, Kowsar, shan. Ani lix, Mawlid toddobo, Muna sideed, islaanta guriga joogto noo shaqeyso ama gabadha guriga joogto sagaal qofaan ahay. Marka sagaalkaas qofaan hooyadood ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa i barakeeyey, Ilaahay baa cimrigaas i gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahad celinayaa mar walba. Waa kanahay, bunkii baa haddana la kala kicinayaa, saa u wada jeedaan. Bunkii baa la shiilayaa. Bunkaas dee marka saas loo shiilo uu madoowaado, markuu bunkaas yara madoowaado, dee in yaro biyo intii gacanta lagu qaado ayaa Mawlid loo geenayaa, jagjag baa lagu soo siinayaa. Waxaas dee waxaa aqaana reer Ethiopia, dadka dhan ma aqaanaan. Aniba halkaasaa kusoo bartay, laakiin waa balwad caadi ah, wuu ku qabanaa, wallaahi wuu ku qabanaa. Bunkaas intaasaa u shiishid, aasas isku siisidoo isku ushid, markasta wuu ku qabanaa, madaxaa ku xanuunaa. Bunkaas waa u baahanee markasta waa inaa bunkaas dabka saaratid, aasas sameysid, isku ushid, shiidid, karsatid bunkaaga. Aniga sodogteyda Ilaahay kheyr ha siiye iyo dumaashiyaalkay baa kasoo bartay. Casir kasto waa la iga guli jiray. Ilaahay kheyr ha siiye dumaashada Hinda Cadeey iyo hooyo Safiyo iyo hooyo Zaynab. Waxaan ku yiri dee saas bay igu casuumi jireen casir walba. Waa waxay wada Jigjiga waa inaa u laabtaa, Jigjiga waa inaa u laabtaa. Yaa sodogteyda u xiisay.
Sodogtayda Ilaahay barakee iyo sodogyaashayda, because sodogtaydana gabdha aada u wanaagsan baa la dhashtay, badan yihiin, laakiin dad aada u wanaagsan waa, reer isku wada duwan oo isjecel waay. Marka wax loo xiiso way yihiin. Yaa hooyo Seynabna waxayba dhashaba Munacadey bay dhashay, dumaashaday hadda ila joogto ee bunkan saan u kala kicinaysa bayba dhashaba. Ma fahanteen? War iyo hadal toona ma kareeno. Saa u wada jeedaan, bunkii baa ilaa hadda shaqadiisi la wadaa, bunkii baa ilaa hadda la kala kicinoyaa. Way la fakanaya wax yar kadib. Kaamirada intaa ooga tagay, fadhiga wax geenaya bunka iyadoo saan yeelaysaa ooga tagay, mugtahay. Waan jarjaray iminka videoga, haddaan soo gelin lahaa waa yaabi laheedeen. Intee la fakatay Mawlid u geysayba, kaamiradaas iskaaga daarneed. Waan jarjaray videoga qaladaadkiisa, insha Allah waa soo dhigi doonaa. Waxa qalad, waxa qaylo ka dhacayo, waxa buuq ka dhacayo, dee ma maleysan kartiin, ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa ka heshiin videogan si fiican u dhamaystaa bilowga ilaa dhamaadka. Waqti badanaa iga galay. Haddaa hooyo Soomaaliyeed tahay oo caruurtaada mar walba jiko u gashid, dee waa dareemi kartaa. Gabar intay jiko gashay, intana cunto sameynaysay, haddana kaamira gees kasii wadatay, oo marna ayada inta ka qaloocinayso, marna inta ka qaloocinayso. Haddana markii wixii dhan la wada dhameeyey, cod saaristii, editingkii, jarjariskii uu sugayay, yaa howshu ma sahlaneen, ma fahanteen? Howshu ma sahlaneen. Bunka waa dhammaan laayebe, yaa bunka waaba dhammaan laayebo. Socodka saara wakaas, biyihii bay fash ku siisay, ma arkayseen qiiqa wejiga naga soo galay bunkan. Aniga jimcada bun karinaya, dee guriga dhan wada qiiqa ka dhigaya. Intaan qaaciga la tago kuukarka kuma sameysto. Waxaa jecel inaan dhulka la fariisto, fadhiga qaaciga la fariisto oo dee dhuxul ku sameysta jeclahay. Saasay bunka howshiisa ku dhamaatay. Haddana waa kana dee alaabtii aan diyaariyey, fooxaygii, macmacaankii, macaan ma dhihi kari, rootigii, daangadii iyo juiskii. Dee bunka Mawlid la u sameyna anaga caruurta yarna bun ma cabaano, anagana shaah baa noo diyaarsanaa. Mawlid maanta shaquu hayay, qolo martiya u joogtay oo wax u tumayay. Marka meeshoodii ugu geenay, maxaa la dhahaa, bunkoodii iyo waxoodii. Waana kanaahe, yaa war iyo hadal ma kareeno. Meeshan wataas ay kuuso alla waa cayile, waa cayile, waa cayile, inaan saxaatee gym degdeg aada waayo. Hees Itoobiyana halkaas nooga daaran marta inay naagta TV ka daaran ye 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 bismillah la qaadayo, ma fahanteen? Maasha Allah, qofkan sii jeedo Muha waaye, qofkan kale inta kasoo jeedo Roodo waaye, Kowsar xaggaasay kasii jirtaa, Maaiziya, Muzamil waa kuwaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuweyga quruxda badnaa waa kuwana anoo farxalayo. Adduunka noloshan weligayaa ku hamina nolol saa u dhammaystiran inuu Ilaahay isiiyo. Aranoo dadki inaan kala fikirna, laakiin ani inaan noqdo hooyo waa ku hamin jiray. Alxamdulilah waa noqday, Ilaahay baa Musamil isiiyey. Haddana Musamil markuu iga maqnaa waxaa ku hamin jiray inaan wiilkayga dib u helo oon sameysto nolol qurux badan, sooj qurux badan, caruur qurux badan, famil wada dhammaystiran oo isjecel. Ilaahay riyadaydu ii rumeeyey. Intan oo caruuraan hooyo ahay, intanoo qof ayaan hooyadood ahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Ilaa caruurta ii daa dumashadii wataas wakaste. Qof marba qof baa gacmihii loo dhaqayaa. Saa u wada jeedaan, miiskii baa cariiri nagu noqday. Waanigii nii sheegay xaajiga uu naga maqan yahay, marti baa u joogto, qolkii martida joogaan, qoluu shaqo u haayay. Anaga maxaa xaajiga duu naga maqan yahay, anagii caruurteena isku filan. Miiskiyaa marka alaabaha ka buuxin, alaabihii loogu talagalay aftar casho oo deeshihii iyo macmacaanadii iyo maxaa la dhahaa daangadii iyo wixii baa miiska ka buuxina. Waa fikirona, waxaa ku fikirana miiska wuu nagu yaraadee, alaabaha intii kala geenaa. Munaa fikirkeenta waxay tiri, "Abaa, daangadii waxaan dhanba soo qaad, dhulkaasaa dhigeena. Marka cuntadeena isku ogaana kadib ayaan, maxaa la dhahaa, daangada iyo waxaas isku qabaneynaa oo miiska lagu soo celinaa." Haye abaa. Labadan gabdhood aa igu daran sii jeedo ee gabsaarta isku eg inta soo xirteen. Waxaa u maleysaaba dadka la casuumay number one inay ka yihiin. Qolo marti oo dariska la casuumay inay yihiin u maleysaa, laba gabsaaroo jik inta isku soo siiyeen. Yaa Unbay saa usii jeesteen, ma fahanteen? Meesha waxaa la dareemaya inay samarta keen waa ani iyo Musamil iyo Muno iyo Muha. Kawsar iyo Roodo waxaa malaysaa qolo dariskiina u yeerta, saasay u suuroonaya. Laakiin maasha Allah, waa ka aniga qoslaayo farxadda. Waxaan ku yiri farxadda dee, farxadda iskama imaato, waa la suubsadaa. Caruurtan horteyda fadhido waa indhakuulkayga, maku indhakuushaa, waa suldaamiinta guriga. Yaa gurigeena horta gabdhaa u badan, wax rag waxaa nagu jiro Musamil iyo Mawliid. Mawliid markuu naga maqan yahay, Musamil waa boosnaa, keligiisaa noo noqdo wiil, inteena kale waa gabdho. Maasha Allah, gabdhuhuna de waa naxariis. Guriga gabdho ku badan yihiin, naxariista waa ku badantahay wallaahi. Markay iskuulka ka yimaadaan guriga, dadka kaamirada markasta duubo, yacni ma ihi oo inay marmar igu soo hagaagaan ana wax duwaa moogi. Saasti iskuul ooga yimaadaan, Kawsara dhinacan iga dhunkana, Rooda dhinacan iga dhunkana, Musamila dhinacan iga dhunkanaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin walaalayaalow, animaa umaleeyey inaan buurto hataaba sheegaye, wejigan waa ka cayile. Yaa wejiga waa ka cayile. Yaa kareemkan ciiltire iyo kushkushkan aan isku dawadan 90-ka subaxda markaan dukaan aado intaan marsado aan lee customerka soo yaaca, ilaan waa igalooyaa, wejigu iga galooyaa. Marka waxaan iska soo jarbal cunto ma cuni kariye, kaamirada naga qabta, because waxaa rabnay inaan boobno. Wakahay kaamirada waa iska daminay. Labada gabdhood oo dariska ka yimaada, Roodo iyo Kowsar, ee iska dhigaya khatar khatarta, waa kuwanahay. Gabdhihii waa miiska ila hagaajinay. Adduunka waxa ugu xun cuntada markaa soo karsid oo soo dhigtid miiska, guruskeeda wax ka dhib badan ma lahan. Yaa anina ka dhuntaa jecla cuntada markaa soo diyaariyo, laakiin haddana labada gabdhood oo weynaaba alaabta iga gurgureen. Muno iyo dumaashaday iyo Muha ayaa alaabta iga gureen. Labada yaryaraana kaalay aan dhabraa miiska tirtira. Yaa mid maray wadaa, mid bahalka meesha ku tirtiraya wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla gabdhuhu waa naxariis. Waxaa kaaga daran daangadii aan halkaas marka cuntada cuneyna hoos aan soo dhigna, waanigii iloobabo 30 jeeraan ka tilaabsaday. Haddana miiska kusoo celinay. Walaalayaal, waa daala saa cod idinku saaraye. Marka halkaas aad badboodeynan cuntada iska saareyna, hadda marka codka idin saarayna aad baa u daalanaya, laakiin dhib ma lahan. Waa inaan videogan beri soo fasaxaa. Muha waxaa waaye iyada reera social media ma ahan, laakiin dadka kaamirada gadaashooda waxaa waaye dadka ku dhibo ee ku rafaadiyo noola ka dhib badan. Guriga gabadhaas reera, gabadhaas dheer baa ugu dhib badan, yaa ayada ugu dhib badan. Way dhumataa, laakiin Maaiza la badbootinaya yaa tayar ama madaxay gagadoomaa is iri marka baan soo celiyo. Wakaa laba laba loo wada socdaa, maqlisataa meeshan laba laba loo wada ciyaarayo. Ani Maaiza haya Koosra ciyaarsiinaya, Muna waxay ciyaarsiinaysaa Rooda. Musamil kaligiisa soo haray, walaashiis Muha soo kacehe intay masiirto kaale abuu. Laba labaa lasku haystaa, kaas way jiidatay. Laba labaa lasku haystaa, kaale dhada ani adi heesta Najm Nashaada ku tuurane. May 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 may, guriga dhan Maysaa ugu yar may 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 aa lagu hayaa, ma fahanteen? Maxaa kaa gala heesta loo xifdisan yahay, ma fahanteen? Waa kaas. Ani miyaa ha iila imaan miyaa wax bay dareerinayaan. Koley copyright laisku qabanaya heesta haddii la fasaxo. Teeda kalena dad waxaa jirtaa aan hees dhegeysanin oo laga yaabo inay follow ay daawanayaan videogayga routinekeena. Marka hadee waxaa waaye codka waa iska xirnay, anaka la iska badboodeyno, hala badboodo, hala waasho yaa. Marka videogan intan aan dhamaysano kadib, caruurtan shahoodii iyo waxoodii yarar aa iska siiyey yaa. Waxaa dhahay cashada waa idinka baxday, canjeerada waa idinka baxday, daangadan iyo shahan isku qabta iyo rootigan, kadibna seexda. Markaasay waxay igu dhaheen, "Hooy, homework-gaa noo yaalaa, baashaalkaagaa na daaliyo, homework baaba noo yaalaaba." Haya hooy macaan, orda homework-giina qorta. Ayaga homework-goodii aadan ilaa hadda iswareejisaa socdo. Aniga Rooda xabadka gashanay, haddana Musamilan soo qabta, kaala aboo yaa marba cunug. Warka waa iska qasee, homework-ga u yaalay. Markay dheeshan waxaa dhamas waatan abay rasmi waa daashiyaa ku dhahay baa is cayili. Kadib suuliga aaday, waa aniga is dhaha soo qabayso, maanta dhinaa masquul ku jirtay, maanta dhinaa waxaa ku jirtay jikee. Maxaa igu dhacahe? Showerkii markaan saabuunta wax walba ismariyey, biyihii dhinaaba tagaba. Markaasa biyo la iisoo kuleela ii keenay. Alla, Nairobi xaaladeeda ma sahlano. Caruurta waa iska seexinee, saddexdeeni gabdhood, Muna iyo Muha iyo aniga, waa anaga intaan romantic iska dhignay, fadhigii maracad dhiganay, daangadii iyo tufaaxii iyo chocolatekii adduunka dhiganay. Marna hees daawanayna, marna filin. Marka heesta la daawanaya ayagaa sii daawanayan, aniga filina ku tuurtay. Filinkii baan hadda kusii maqanaya ilaa hadda. Haddadan ma arkaysaa, ilaa hadda filinkii baan qeyb ka daawanaya. Waxaan siri codkan saar. Marka waninkaas dee noloshu waxaa waaye de familka waa inay waqti wada qaataan. Waana kana videogana umaleynaya inaan halkan fadhino saddexdeena. Waana kana, waana salaameynaa, sidaas iyo nabadgelyo.